Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, waa Canab Taaliil. Waxaan halkaan uga hadlaynaa saaka ragow. Waxaan la hadlayaa ragga. Ragow, caruurta la saaxiiba. Ragow, caruurta la saaxiiba. Caruurta aad dhasheen ama aad mas-uulka kor tihiin ood korinaysaan la saaxiiba. Hooyadu waxaa ka adag caruurta. Hooyadu hadday ku aragto adiga gabdhahaaga iyo weelashaada oo isjecel oo isla socda oo magaalada isla aadahaya oo iskala imaanahaya, ood balay garoonka u kaxaynaysid, ood masaajidka u kaxaynaysid, isla raacaysaan, ood isku xiran tihiin, oo hal sariir ku wada fadhidiin, oo hal meel wax ku wada cunaysiin, hooyadu haddii ay aragto, waxa weeyaan aad bay ugu farxaysaa. Hooyadaasna waad ka adkaat. Annagu hooyooyin haddaan nahay, waxaana ilmahaas ayaana xukuma. Ilmuhu haddii ilmaha qofkii noogu naxariista, weligayo ma hilmaano. Ilmaha qofka u naxariista, ilmaha markaan uur leenahay, markaan umulayno, markay yaryaryihiin, qofka noogu kaalmeeya, weligayo ma hilmaano. Ilmaha iyagu qofka ay jecel yihiinna waa jeclaana, waa ku qasbana. Ilmuhu haddii aanad ilmahaaga iyo adigu aad iska hor timaadaan, especially markay teenager ka noqdaan, aad markuu laba jeer inta wiilku iska seerado, "Don't talk to me," maxay tahay, "Stop yelling at me," markuu ku yiraahdo, haddii aad go'aansato, maxay ahayd tahay, "Weligay lama hadlayo," sidii cadow meel kaaga soo duulaadan u fahmin waxaanu waxaad dhashay inuu yahay, oo aad tidhaahdo ama waa inaan dilaa, haddaanan dili karinna baddiisa waa ka baxaya. Solutionku sidaas ma aha. The minute aad ka aamusto cunugaad adigu dhashay, adiga cunugaagana waa kala fogaateen, adiga xaaskaagana waa kala fogaateen. Hooyadu ilmaha indhaheeda iyo qalbigeeda waxay fiirinayaan midka jiran, indhaheeda iyo qalbigeeda waxay fiirinayaan midka tabarta yar, ilmaheeda iyo qalbigeedu waxay fiirinayaan midka dhibka badan oo dhibka ku jira oo isku dhex yaacsan. Hooyada iyo the day aad hooyo ama gabadheeda ama wiilkeeda la colowdo oo aad ama ka aamusto ama gafuurka u taagto ama hadal xun ku tiraahdo, adiga iyo gabadhaasi waa kala fogaateen. Numaara dahab iyo dinaar iyo dirac haddaad u xirto, hooyada waa natural. Ilaahay casaa wajalle ayaa qalbigeeda ku xiray cunugeeda qalbigiisa. Hooyadu, no matter what you do, hooyada normalka ah oo maxay ahayd toy damiirka leh, waxa weeyaan hooyada waxa kantaroola waa maxay ahayd toy ilmaha. Markaan kula hadlayoon sidaa ku leeyahay, hooyaanahay, ayeeyaanahay. Aniga ilmahaygu qofka ay rabaan waa ku qasbana, ayagan ayagaas ayaa maxay ahayd meesha ixukuma. Qofka ilmahayga u naxariistaa weligay ma hilmaamayo, ana waan u naxariisanaya, Ilaahayna naxariis baan uga baryaya. Laakiin qofka aniga keliya i rabo oon ilmahayga rabin, rag waxaa jira gabadha keliya dabada saa ugu dhegan, oon carruurta danka lahayn, oon carruurta fiirinayn, sidii ninka aan ka hadlaya, "Ordaa west, ordaa horaa, naga tag, naga fogow," dhahay ilmihiisa. Markaan ku eray u qallaji ilma war, ilmaha madaxa u qallaji yardaagaay. Waxa weeyaan noloshaasi is not a happy life. Qofka ilmaha uu dhalay haddii uu u naxariisan waayo, naagu qabo uma naxariisanayo, dambuu kaaleeyo kula jooga. Annaguna taas waan fahamsana. Ragga Soomaaliyeedow, haddaad rabtiin reeruhu inay dhismaan, haddaad rabtiin xaaskiinu inay kalsooni iyo wanaag iyo jacayl aad wanaag ku wada noolaataan, caruurtaada u naxariiso. Caruurta ama dhal ama gabadhu ha dhasho ama ehel aadaan, caruurta u naxariiso. Caruurtu waa mayeeraan, waa masaakiin. Annaguba caruur baan soo ahay, waa xasuusanaa qofka noo naxariisan jiray iyo qofkaa noo naxariisan jiray. Caruurta adigu naftaada xasuusa markaad yareed, ma hilmaamaysid qofkii maalin kuu naxariista, mana hilmaamaysid qofkii maalin ku bushkareeyo, ku xumeeyo, il guduudan kugu fiiriyo. Marka waxa weeyaan, ragga Soomaaliyeedow, caruurtiina la saaxiib. Taladaas tala ka wanaagsan uma jirto. Hooyadu hadday aragto adiga caruurtaada iyo hoosta isaga jirtiin, Ama cunug intuu ku yimaado, "Hooyo, hee hooyo, aabba muu xanaaqsan tahay?" hadduu ku dhaho, waxa weeyaan, "Maya hooyo." Haddii kaalay noo imo, maxaadan noo imaanaynin? Dhibkii saas waa hadduu xataa hadduu xanaaqsanayd ninka ku salaf garoobahaya, maxay ahayd tahay. Laakiin markaad, maxay ahayd tay, isku daydo inaad anigana dabada igu dheganaatood, maxay ahayd tay, iska kay dhigtay nin wanaagsan, carruurtana aadan fiirin, oodan diaper ka bedelin, oodan bala igarown timekaaga inaad gelisan rabin, oo inaad la heshiisan rabin, oo wuxuu ka yimaado wiilasha isku dhex yaacaan aadan rabin, maxay ahayd tay, oo wiilkii teenager iyo gabadhii teenager oo madaxa soo qaadaba aad tiraada hal mar maad maya ay tiraadeen, macal salaama. Waxa weeyaan xiriirkaasu ma wanaagsanaanayo. Hooyadaasu hadday kula joogtana dan baa kugu haysa, kuwaa intay uga karoon bay sugaysaa. Maxay ahayd tay, marka ragga Soomaaliyeedow, gabadha iyo caruurtaba u naxariista, especially caruurtiina la saaxiiba. Waxa kaaga dhow adduunka, waxa kaaga dhow ma jirto caruurtaad adigu dhasho jirkaaga laga soo jaray. 15 sano ilmuhu ma ahaanaya. 15 sano kadib waa laba qof isgarab taagan baatiino qaangaara. Ilaahay baa wakiil, mas-uulkaagama saaran. 15-kaa sano naxariis ilmuha kuga xasuustaan, naxariis hooyadu ha kuga xasuusato, naxariis reerkaas ha kugu xasuustaan. Laakiin haddaadu noqoto dhurwaa reer dhex joogo ada gurto, waxa weeyaan caruurtii haddaanan dili karin, haddaana canaan waxba laguma xalismo. Wax isdilaaya fiiri Canada, qof isdilaaya ma jirto, qof ilmo dilaaya ma jirto, qof ilmo ku qaylinaya ma jirto. "Hooy macaani, baby, maxay ahayd toy, can you do that please? Thank you," baa la leeyahay. Maxay ahayd toy, wax isdilaaya iyo wax isqabsanaya ma jirto. Aabbaha wiilkiisa huntingkuu qaadaha, wuxuu barahayaa sida wax loo ugaarta loo soo disho, wuxuu barahayaa sida gaariga loo wado, wuxuu barahayaa sida isku dhaafarka loo wato, wuxuu barahayaa sida boatka loo sameeyo ee loo raaco, boatka loo raaco, doomaha loo raaco. Aabuhu intaa summerka yimaadaba wiilkiisa waa tababaraya, nolosha buu barabeergaranaya sida rag loo noqdo. Maxay ahayd toy, marka adiguna, maxay ahayd toy, raggii horaa nolosha hore baadiyaha ku noolaa wiilkooda, maxay ahayd toy, wiilashooda wax yar markuu gaaro dee noloshay haysteen xoolaha ahayd, xoolahaas sidii loo dhaqan lahaa iyo sidii loo samayn lahaa mari jira. Halkaa inta la fariisto wiilkiisa la sheekaysan jira. Maanta waxaa la arkay niman kombyuutar qolol iskula xirahay, un caruurtii iyo gabadhiiba danka lahayn, oo kombyuutar inta qoskuna maanta o dhan keligiis qolf TV ku fiirsanayo, ama caawa dhan sheeka ku maqnaanayo. Gabadhu markay carruurta kala seexisa guriga imaanayo. Haddaan dumarnahay, we're aware of that. Aad baan arrintaa u ogsoona inaad shaqadii carruurta ka dhuumanayso. Shaqada waa shirku, aniga adigu waa wada lahayn. Maxay ahayd toy, maxaa adigana adigoo kala dhuumanaysaad keliga igu sii daynaysaa meeshaan? Hawshaad hawl yaruma taale. Hawsha dhib, hawsha ilma in la koriya hawl fudud maaha. Maxay ahayd toy, ilmuhu mar waa yaryaryihiinoo in loo kaalmeeya rabaanoo waa sweet. Teenager markay gaaraanna dhamac baa la iska shidaya. Marka maxay ahayd toy, waa ka dhuumanaya. Xaaladdu markay xumaato waa tegaya, keligaa baan kaaga dhuumanaya. Gaadhaan roobaad maaha, waa qof bini aadmiya masaakiya. Ama caawa dhan magaalada iyo rag baan kusoo maqnaanaya, hadhow markaad ilmaha kale seexisaan ku imaanaya, tabta kugu dhagaya. That's not the way it is. Wax kasta waan ogsoona. Maxay ahayd toy, caruurta time geliya, caruurta la saaxiiba, reerkaad ilmahaaska time geli. Nin caruurtiisa ku dhegan naaguna kama dhex saarayso, naaguna uma xanaaqayso. Maxay ahayd toy, ninku caruurta hadduu caruurta uu la saaxiibo, maxay ahayd toy, maasha Allah, gabadha waa ka adag tahay. Haddaad caruurtaada haysatood saaxiib latood, caruur iyo aabahood isjeceltihiin, ay kugu aaminaysa gabadhii oy kaaga tegi karto, oy dad isdhalay aad tihiin, weligaa, maxay ahayd tahay, yaa kaas dhex saari kara reerkaasoo kuu dhowaan kara? Libaax halkaas joogo wuxuu dhalay haystaa tahayo, keligaa ma tiida, reerkii oo dhan baad, caruurtii oo dhan baad haysataa. Gabadhaanu keligaad inay meel baxda ilmaheeda kama tegi karto, ma diyaar bay u tahay xataa hadday iswalwaasho. Marka waxa weeyaan caruurtiina la saaxiiba, caruurtiina korsada, caruurtiina hoosta gashta, arrimaha homeworka ula fariista. Timekaad ama sheeko ama jaad ama sigaar ama technology gelin lahaydeen, please, ragga Soomaaliyeedow, caruurtiina geliya. Haddaad caruurtiina timeka gelisaan, ilmuhuna waa faa'iiday, adna mas-uuliyadda Ilaahay ku saaraad ka soo baxday. Xaaskaaguna maanta toole waxaad rabtaa waa ka helaysaa. Haddaad maanta toole ilmaha ama homeworka ula samaysid, ama maxay ahayd tooy, adoo ilmaha baarkan geysid ama dabaal geysid ama qur-aanka masaajidka geysid, bes nin soo shaqa dumar intaas weliga haddaadan xataa lacag u keenin shaqadeeda maaha oo caasay habikut ilmahaada. As long aad ilmihii time gelinaysa, shaqaad haysa. Maxay ahayd toy, Laakiin haddaad hadba meel 8 saac inta meel kasoo shaqaysid, qolka isku xirtid, marna gymka xunkaa isku soo xirtid, maxay ahayd, marna laptop qolka la gashid, marna niman odayaal daba orodid, wallahi iyo bila iyo tolle, dumarka Soomaaliyeed we are aware of that, waa ogsoona. Waqti unbaa lagula gaadaya ilmaha yaryar. Marka waxa weeyaan noloshana wax ka wanaagsan hawshii aadna waa lays wada saaray. Dhinaceena qabsada, gabdhaha keliya ha ku daynin, caruurtana adankaa dhasheene iyo kuwii Alle mas-uuliyada ka dhigaba u naxariista. Aan beritoole haddaad gashato meel ha isku xirin. Haddaad meel isku keligaa hadba meel isku xirto, keligaa baad noqonaysaa. Gabadha ilmuhuna adoon ogeyn bay waqti yar inta koraan bay qofna ku xasuusanin. Maxaa lagugu xasuusanay? Aabbahay qolbi isku xiri jiraa lagugu xasuusani. Aabbahay waxaan ti maxay tahay banaanku soo wareegi jiray baa lagugu xasuusani. He's never been there. Caruurta maanta joogtana waa dad wax bartay. Caruurta hore maaha, dal iyo dabadba maanta toole calmuhu waxbay fahmeen, noloshaa la arkay, noloshaa la fahmay. You were absent father. You will never be there. Why, what are you telling me right now? Why would I have to listen to you? Just want money? That's waxa afkaaga noqonayo. Wax lala saaxiiba caruurtaada u qaalisan, caruurtaada la saaxiib, hana dilin, hana ku qaylinine, u caqli cel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.